Qaylo lama rabo. Gabadhan dagaalay meel kusoo galeen, waa qaylina, way degay, ma la rabo waxaas wax
Soo dhow.
Abu, waa ku salaamay. Inta meesha joogto dhammaan waa salaamayaa.
Kaa qaad.
Sagal abaayo, libaax waa kuu diray. Hadda waa ii gadan tahay inaa ii hadashidaa rabaa, okay? Hadduu kugu yaryahan libaax kale waa kugu dari karaa.
Bal waxaas Bal waxaas
Libaax kale waa kugu dari karaa. Waa ii gadan tahay hadda. Waa ii gadan tahay.
Baxday bax, maxay taa waxaan yaa noo keenay? Maxay taa waxaan?
Ma wixii lahay waa la kufsay, maasaa u hadlaysaa?
Haa, ka warane.
Abtiyo, horta hore dulmiga qofka bini'aadankaa ma fiicno in lagu sameeyo. Sagal iyo Daahir Calasow inay ishaayaanna cid moog ma jirto. Arrintaana Daahir maadaama aniga xaqayga iisoo dhicinayo, dadaa fuusto u maleeyo oo difaacayaan. Meeshaana Sagal jaanisay ka dhex aragto anoo walaasheedii ah oo gabar ka yar ah oo waalid ay iga xishoon weysay, anoona iyadoon wax i weydiin oo dhibkayga i weydiinin oo xaaladeeda la soconin oo wanaag ku kala tagna. Sagal ay maanta 24 sac iga hadlaysa Sagal, ma fahanti? Oo ii gaftay oo sharafteedii u gaftay oo wixii maanta iyo banaanka yaalay oo wix walboo jira ay beenisay Sagal. Aniga dagaalkayga hadday rabto waxay dhihi kartaa, "Anfac, dagaalkaagaa rabaa," naagnimo waaye. Laakiin qof mar hoose isku dadaayo oo uu kuuna qoslaayo, dhabarkana kaa dilaayo, abti, wax qurux badan maaha.
Gabadha Su'aalaha weydii.
Dadkina way arkayaan.
Aamusi.
Maamoodka ii gal.
Su'aasha
Ha hadasho, ha nafisto, sug.
Yaa maxay nafisaysaa?
Soo baxayaan ruux runtaa soo baxaya, qofka runta oo sameeyey baa soo baxaya. Marka kulli la wada xirxiro waana la sameynaya. Give them 3 days, 4 days, waa la wada xirayaa kulli, kuwii ka sheekeynaya, kuwii oo duubay, kuwii keenay waxaan dhan, gabadhii iyadii iyada hataa waa la xiraya. Markaasay imaanaysaa sheekada. Dhaqan xumo waay waxaanayto waan ka baxee.
Okay, Xaliime, anaa u jawaabaya.
Siida, siida.
Anaa u jawaabaya.
Sii daabto.
Anaa u jawaabaya. Wadankan
Dhammaantiin meesha loofka koro taabta, qolkana falow gareeye. Sii daabta.
Wadankan waa runteed Xaliimo, waa wadan sharci leh. Qolkayga waa ka sheegaya, waa ruleka ugu adag ee Africa meesha aan degana. Second, waxaan joogaa aniga 17 year aan ku noola dalkan. Waxa aan kugu celcelinaya caawo dhan waxay ahayd meesha lagugu kufsaday, meesha aa martay, waxa aa samaysay, kulli waa wax la ogaan karo. Marka aan lahaa inantaas, marka aan lahaa waxaan wadanka aad joogtid kuma dhuuman kartid, waa ruleka sharciga u yaal meeshan. Qof aan dembiile ahayn lama xiri karo, mana la xiraayo. Reasonka ugu weyn waxaa waaye gabadhan video bay soo bandhigtay, ayadaana videoga gacanta ku wadata. Number one, videogan waxaa la weydiinayaa meesha uuga soo galay. Number two, waxaa la weydiinayaa meesha uu ka dhacay. Waa wax aad easy u ah, aad easy u ah. Xataa kuma qaadanayso saacado, 5 hour, 6 hour kuma qaadanayso, way soo baxaysaa. Marka waxaan way iska caddahay, anigana waa dhafray. Warka inaan kusii batana ma aha. Wadanka aad joogno rule buu leeyahay, calan buu leeyahay. Ma ahan buul laga soo baxo oo haddana dib loogu noqonayo. Warkan wuu soo baxayaa, ilaa maantuuna soo baxaya, waa kala cadaanaysaa. Ani marka hal mid baan aan rabaa inaan Soomaali weyn u diro. Hal mid aan Soomaali weyn u dirayaa waxay tahay arintaas Anfac dadka dad ugu dhow ha qabtaan. Gabadhan maskixiyan ahaan hadda uma fadhido, waayo waa inan yar, waa qof 30 sano ka yar. Waayo qofka markuu 30 sano ka yar yahay oo haddana gabar ay tahay, way nugushahay. Waxaa waaye heerba heerba. Hadda shalay se ahayd, caawa ma ah. Way sii jilcaysaa, way fakeraysaa, problemkeeda wuu badanaa. Waxa weye derbiyada madaxa ku garaace. Waxan waxaa kasii daran hadday waxaan been ay noqdaan oo reason cad lagu helo, dhibaatadeeda way sii badan tahay. Marka bahalkan inuu been salka iyo raad ku leeyahay waxaa idin cadaynaysa Soomaaliyeed. Maxaa loo wada kacay? Ereyga aniga aa sheegay ee xalay ahaa, maxaa loo wada gubtay oo dadku dhammaan u wada xanuunsadeen oo dadku ilaa iminka usoo jeedaan oo dadku u fadhiyaan? Annaga wax waa baranay. Waxaan ku dhahay, marka aan wax baranayna waxaa fahmi karnaa.
Meesha ay wax ku socdaan, dad baa waxay moodayeen ani inaa inantaa yartaa target ku ahay. Gabadha hadday og tahay inaa aniga necbahay ama aan qof xun ku ahay, iima imaateen. Waxay iigu timid wanaagaygii, kalsooni iyo sharaf iyo magangeliyayna ku baxday. Marka waxa weeye, warkan wuu soo caddaanayaa. Waa warkii Soomaali dambe ceebaheedana lagu soo bandhigi lahaa. Gabar kasta ee waxaan ku dhahay nin Soomaaliyeed ee waxba aan ka samaynin nabtayna waa la keenayaa, waa la ceebeynayaa. Nin Soomaaliyeed oo gabar Soomaaliyeed ku xadgudbayna banaankaa keenaynaa. Warka been lama rabo, moogta. Kii gabar ku xadgudba oo qalad cad ku sheega, qofka ugu dhow baa soo bandhigaya. Gabadhii, gabdhuhu waxay noqdeen, abti, gabdhihii waxay noqdeen haa nimankii in lagu falaasho. Soomaali say u dhaqmaysaa? Anaa hadeer waxaan la yaabanahay ninka markii gurigaaga lagugu gubo. Fiiri, gurigaaga markii lagugu gubo oo naagtaada aragto baawar, naaguhu isku garaad maaha, isku aqli ma ah. Naagaha qaar ducufo ahaa jirta oo daciif ah. Waxaan saas u leeyahay idiin sheegaa, naag baa waxay arkaysaa dhadhamo yar, 1,000 shilin, $1,000 ama $2,000 oo meel laga helayo, ninkiina la ceebeynayo. Mid xoolo ah oo waxba kala ogeyn oo lax ah baa waxay is leedahay, talow adigana waxaa ma samaysaa? Annaga Soomaali baan nahay, dhaqan xumani laguma aqoonin. Dhaqankii Soomaaliyeed wuu burburay. 2 sano ilaa 3 sano dhaqankii Soomaaliyeed dhulkaa lala galay. Gabar Soomaaliyeed oo ku hawoonaysa inay baraha bulshada inta timaata tiraahdo waa la ifuulay, ayadoon la fuulin. Waxaan saa idiin leeyahay, gabar baa waxaa jirta inan Mareexaana ku dhegtay maalin dhaweed Nairobi. Kiiskii waa la dabagalay, waa la dabagalay, waa la dabagalay, been buu noqday. Gabadhii lahayd weeye ee xataa imuusa shuminin, xataa imuusa shuminin, waa ii qubeeyey. Fiiri, tanaa noo xigtay. Waxaan ma iska soconayaan? Mashruuc miya? Mashruucan aan gubno. Mashruucan waxa weeye gabdhihii futadooda galay, gabdhihii dhibaatadooda galay, lagu balashar garaynaya, gabadhan balasharka lagu saarayo aan cunno. Rag Soomaaliyeed baa tihiin, ka dhiidhiya. Ninka Soomaaliyeed maanta markuu gabadha Soomaaliyeed sharafteeda dhowri waayo, eberaan nahay. Waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Horta dhammaan waa idin salaamaya dhammaantiin. Mid waxaan ka oranayaa arrinta Kenya, midna gabadhan hadal ay tiri baan su-aalka weydiinayaa.
Positive, positive.
Isugu alo xeer. Mid horta arrimaha Kenya ka oranaya. Kenya sharci kastoo ka jira waa adagya, waa sax, laakiin maxaa ka dambeeya? Kenya ni kitu kidogo. Horta taas qaata. We all from Kenya. Sharcigeeda waa adag yahay, waxeeda way qoran yihiin, wixii la waa la samayn karaa, laakiin yaa ka taliya? Ninkii lacag haysto. Taa liqa horta. Macnaha Kenya cusub hadday dhalatay oo mataqaanaa yani oo Maraykan isku bedeshay, waa noo sheegi kartiin. Waa the most corrupted country in East Africa. Sharcigeeda waa adag yahay, waa sax. Intaa markii laga soo tago, gabadhan walaashay waxay tiri, abaayo, dadka way ku maqlaayeen, annagana waa ku dhegeysaneen. Soomaali waxay dhahdaa magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Dadkaan inta saaran ma ahane, inta hoos fadhida hadallada dhuuxaan, dadka warkiisa war kala soo baxa. Inta kale halibaaluuska qarracda waa laga tagaa, laakiin hadalka nin weliba wuxuu kala soo baxay muhiimadiisa. Hadalkaada hadal aad tiri baan su-aalkaa weydiinaya. Waxaad tiri gabadhan ayadaa video gacanteeda ku wadata. Adiga video goormay aragtay? Seena ku wadat inaad gacanteeda ku wadato? Ilaa ereygaadoo ka mid ahaa, xagee lagu arag gabadha videogeeda gacanta ku wadata? Annagu haddaan aragnay, maantaa noogu horreysay, maantaa laga istaagay, laga wada hadlayaa. Adigu waxaa qirtoo tiri ayadaa gacanta ku wadata videogeeda. Goormee aragtay video inaad gacanta ku wadato? Sidee baad ku caddayn kartaa? Sidee baad ugu qiri kartaa? Bal intaa naga jahilbix adoo raalli ah. Ilaa hadalkaadu waa waxaa tiri ayadaa gacanta ku wadato. Ku soo laabo adoo raalli ah.
Aada u mahadsantahay. Aniga waxaan rabaa su-aal kasta oo ay weydiiseen si sharaf leh oo bilaa buuqa oo qaylinaynin oo dagaal ku jirana idinkaga jawaaba. Gabadha maadan dhegaysanaynin adi. Caawa dhan ani layfaa saarnaa, wax walba oo xog ahna aan kusoo gudbiyey. Waxaa dhacday in inantaas aniga bacdul afur ay ii timid, gurigayga igu timid. May maqashaa?
Fiicanaan kuu maqlaa, marna aan kaa dhexgalay, aan kusoo celiye. Caawa live waxba igama gelin, mana joogin, mana maqlaynin. Tan hadda aan maqlaayay oo ana maqlayn su-aalkaa weyd oo tiri gabadhan ayadaa videogeeda gacanta ku wadata, tee caawa aa saarneed iyo wixii duubnaa iyo la yiri iyo kumaba jiraba. Hadalkaada hadda aad tiri aan ku dhegaysanayo baan su-aalkaa weydin, adeer, adoo qalad ii fahmaynin.
Hadda aad tiri mataqaanaa, yani ayadaa videogeeda gacanta ku wadata, ereygaasaa rabaa ha.
Gabadha ayada Fiiri.
Intaas ha.
Video, okay, ka bax. Video gacantay ku wadataa inanta markaa ku leeyahay, inanta lugteeda iigu timaaday, gurigaygay timaatay, si sharaf laha usoo dhaweynay. Dabadeedna ayadaa videoga gacanteeda iigu dirtay, gacanteeda ku wadataa markaa ku leeyahay. Qofku gacantuu la lugaynayaa ma aha. Af Soomaaliguna dadku waa margi, qofba sibuu u yaqaanaa Soomaaliga. Gacanteeda iigu dirtay, taleefon WhatsAppkeeda iiga dirtay, ma fahmaysaa? Waan weydiiyey marka su-aasha, waxaan weydiiyey, halkuu kaaga yimaaday videogan? Daahir baa iisoo diray tiri. Markaa ku leeyahay gacanteeday ku wadataa, waa noocaas. Walaal, ma jawaab kalaa rabtaa?
Af Soomaali qani baan ka, alxamdulilah, adiguna qani baa ka tahay, laakiin waxaa moodaa xoogaa inay daba martay. Gacantay ku wadataa ereyga qaabka adig ugu fasirtaad ummad ugu fasirta ma waxa yacni waxaan ka waday markaa leedahay goormeed aragtay, goormay kugu horreysay, maxaad ka wadataa gacanteeda ku wadataa? Macnaha su-aalahan ku weydiin noocaas ay ahaayeen. Don't twist words on me, abay macan. Marka waxaan ku sheegaa waxay tahay, haddaa iyada kuu dirtay, waa maxay reasonka kugu dirtay? Maxayna ku timid? Maxaana kalifin ay kuu dirto? Ilaan aniga maanta gabadhaasi video ima soo diri karta.
Markaaga
Ha, waxa igu soo dirtay reasonka ah iyo waxa igala hadashay, maxaa kalifay, maxaana keenay?
Waxaa keenaan kuu sheegayaa, si fiican u dhageyso. Gabadhan annagu shaqo wadaag baan ahayn, anay ila joogtay. Maalintii ugu dambeysay waxay tiri waan safrayaa. Page-keeday soo dhigtay sawir ee annaga nagu wada macsalaameynayso, waxayna noo sheegtay in ay aadayso tahriib. Sidaa la adligeed waxaa dhacday inantan bil ka horna madaxa u xiirnaa oo waynala joogtay. Second, waxaa dhacday in arintii ay soo ifbaxday gabadhiyo Nairobi joogtoon meelna aadin, la yiraahdo gabadhii waa la kufsaday, timahana waa laga xiiray. Beforena gabadha timahii ka xiirneed. Sidaa la adligeed ani xalaan soo qabsaday qolkayga, waxaan sheegay gabadhan inay bil ka hor tinta ka xiirnayd, ay nala joogtay annaga, xaqiiqna ay leedahay. Second, waxaan sheegay codad ay leedahay soo bandhigay oo ay leedahay nin ay la hadlayso. Number two, waxaa dhacday in aan caddaymo badan keeno. Okay, gabadhii markay aragtay in hawshaasi dhacday ee magaaladu isla qabsatay warka, waxaa dhacday inay isoo wacdo oo qoraallo iisoo dirto SMS ah iyo WhatsApp, sidii inay iga codsatay inay ii timaado. Aniga wax xujo anuunan hordhigin aan waxaan dhahay ii imow gurigayga. Nambarkiisay qaadatay, waan u diray, deetana sidii bay igu timid. Markay ii timid waxaan ku iri, Ilaahay adoo kula ogyahay, maxaa waxaan kugu kalifay? Waxaan maxaa kugu kalifay adoo jooga Nairobi, adoona meelna aadin anfacay, inaad tiraahdid waa baxay, timihii aad shalay habar yar adoo nala jooga kuu xiirnaa oo adigu aad iska xiirtay, inaad tirahdid rag baa iga xiiray oo raggaa saa iiga xiiray, soo bandhigtid tintaada, in aad tirahdid waa la i kufsaday, Sierra Leone laga soo saaray, adoo Kenya meelna u dhaafin? Waxay dhahday, habaryar, taas waa ku qaldamay, inaana kuu sheegayna ahayd, inaan arrintaas sameynaa inaan kuu sheegay ahayd. Ma fahmaysaa? Marka habaryaray, caawa waxaan kuugu imaaday in arrintaasoo dhan la damiyo. Okay, hal su-aalaan weydiiye. Marka waxaan ku iri, goormay arrintan dhacday? Arrintan goormay kugu dhacday? Waxay dhahday arrintan 223 bay igu dhacday. Okay, marka gabadhii markaan qiimeeyey waxay iila ekaatay arrintan inay rabto inay damiso, ma fahmaysaan, oo hawshaanoo dhan ka baxdo. Gabadhii waxaan muuqaal bay ila soo duubtay TikTokayga, 3 saacadi, 2 saac iyo bar bay ila duubtay, oo ay leedahay aniga ayada wada hadleyno, waxaas meeshaas ha lagu damiye Soomaaliya.
Balaanka ku jirtay markaa?
Maya, waa soo dhignay, waa soo post garaynay.
Sidee video 3 saac TikTok usoo dhigi kartaa, walaal?
Adiga ina ay fahantid isku day walaal, imana fahmaysid.
Ka Maya, aniga no, wax kasta waa fahmaya. Hadalladaada aa contradictory ummaddan dhegeysanaysa. Fiiri, hadda waxaa naga dhaadhicisaa leedahay, fiiri walaala, dhegeyso, waxaana leedahay naga dhaadhicisay gabadho ila joogtay video ii soo dirtay. Way ku tusi kartaa, way kugu soo direen. Waa point aan u baahan inaa iga jawaabto. Video telefonkooda ku jira, walaal, isku kusinaa. Maya, waa kusinaa. Waxaan rabnaa, fiiri, Su-aalaha lagu weydiiya haddaa isku damoo aad wax ku weydiino isbadiso, damoo aad wax kugu sii bataan waayo. Wadalladaad way duwan yihiin. Annagu gabadhaasi dembi kama gelayno, adiguna dembi kaama gelayno. Waa idin dhegaysanaa, waa joognaa. Dadkan social media ugu afdheer joogo su-aalaha weydiiyaan ku jirnaa. Wixii qaldanna Ilaahay waa soo qaban doonaa, laakiin adigu hadalladaada waa isqaraacayaan. Ma aha in madax lagu salaaxo, in madax loo salaaxo.
See isku garaacaya? Iiga jawaab. Erayadaada waa iska raacaya, iiga jawaab. Eraykayga iska raacaya.
Inaadan isdeji, anaa ku dhegeyso. Waxaa tiri kowdii haddee waxaa tiri videogeeda ayadoo gacanta ku wadata, waxaan ii tiri way ii dirtay. Sidee gabadha mataqaana khudba meesha umjiro su-aal lagu weydiin uga jawaab. Sidee gabadha mataqaanaa ay kula joogta video ugu jiro ayada ay kugu diri kartaa ayada walaale?
Siwacha malise.
Inaadan isug abay Xaliima, isug yaqa Xaliima, isug please. Xaliima, go to mood. Dhegeyso, sidee gabar kula joogta video kugu diri kartaa? Waa questionka, waa pointigan kugu haysano. Caqliga ma sheega, ma shaqaynayo. Hadda waxaa tiri pagekaygaan soo dhigay 3 saac annagoo wada hadlayna, kan ka hadlayna. Sidee video 3 saac TikTok loo soo dhigi karaa? Another question kugu soo celinaya waayo. Haddana waxaa tiri gabadha mataqaanaaye video imaada waa hadlay markii waxaa lasoo duubay kan waa okay, laguma yeernin, markhaati lagaama dhiganin. What makes you inaa imaato arrimaha aad soo gasho? Dad baa is haystay, shaqo kumaadan lahayn, laguma yeernin, markhaati gabadha kaama dhigin, darasaana kuma dhihin. Maxaa ku soo dhex geli kowdii intaa soo dhex fadhiisto dhahdo beenaa sheegaysaa, kan saan waay, kan waay? Yacni waxyaabaha meesha yaallaan waxay tahay adiga waxaa hartaa.
Qalqalaya, hadda waa qalqal.
Fiiri,
Hadda waa qalqal. Waana qalqal.
Ina adeer No, muru lama rabo, dhegeyso.
Waa ka xumahay. Istaji abow, caadi wax ii weydiiya.
Aniga
Haddaa su'aalo ii weydiisay, weydii.
Alaal wax Dhegeyso de, maya, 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 dhegeyso.
Ha qalqalin.
Ninkaa nin qalqalaya ma say no more. Fiiri, ninkaan waa say no more, nin qalqalaya ma aha. Dadkan waan dhegeysanaya. Kuweeshimaha aan ku weydiinayna waxaa tahay kow, qof video kula qof dad mataqaanaa kala maqan baa video isku dira. Dad isla jooga oo telefonka video ugu jiro waa la isku saa. Horta pointkaas waan kaa qabanay, wax dhici kara ma aha unless aad dhehayni video anigaa xaday. Ma fahant? Waa midda koowaad.
Maya, adi ha isku jawaabin, adi ha isku jawaabin.
Dhegeyso.
Please ha isku jawaabin.
Kuma jawaabe. Kuma jawaabe.
Su'aal weydii, ka bax baasha muudka.
Fiiri. Waa hadda Fiiri, caawa dhan baan ku weydiinaya, khudbaad ii gelaysa, khudba ma rabo.
Su'aal weydii.
Saddexda question nooga jawaab ha.
No way, no way. Indhaha iska ridiya, indhaha igama ridi kartid aniga.
No, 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 no,
Gabar kalaa jirto ayadana markhaatiyaal badan heeso soo
Hadda gabadha qolka annagay marti noogu tahay, gabadha hadalka u dejiya.
Fiiri, fiiri, aamus.
Hadda anaga marti noqota, yaase marti u ahayn marka, yaase marti u ahayn anaga marti caawa.
Hadda hadalka u dejiya gabadha marti waa maanta.
No, we asking questions. Anaga gabadha ma caayin, waxna ma dhahin.
Qolkaaga ma la iigu digdiglayn karo aniga.
Cabdi wuu maqan yahay. Cabdiriil, ninkaan naga tuuraniyow, ninkaan taa tiim Daahir waaye, maxaa noogu soo qabateen wah?
Fiiri hadda abti day abti.
Abaay, raalli noqo sagale, raalli noqo abaay.
Maxay tahay waxaan baqbaqle? Maxay tahay?
Ku soco abaay.
Gabadha way timaaday, gurigaygay soo gashay, WhatsAppkeeda iigu dirtay videogii. Videogiina saacadihii wuxuu soo ifbaxay oo
Aniga ima tuuri kartaan. Saa moderator utana moderator u ahay. Dhegeysta, cid i tuuri kartana ma laha. We rule this room. Isku midaan ka wadanahay. Gabadhaa ma caayayo, ma aflagaadaynayo, su'aalaha la weydiinayo cid caynaysa ma laha.
Kuu sheegay.
Hadda haqabaar adima kula.
Waa ku duubaya, codkaaga waa la duubaya. Inaad dagaalantid ma aha adoo af nin ku hadlaayo. Ogow wewe, aniga igulama hadli kartid, aftada igulama hadli kartid.
Respect, gabadhan way hadloosaa, waxay sharxoosaa, waa inaan dhegaysanaa. Adigana markaaga hadal taaseed.
Aniga la ima handadi karo, ima handadi kartid. Tiim Daahir ima handadi
Ani isagana hal su'aalaan qabaa oo very simple ah. Walaalay Anfac, saaxiibaad tihiin, film waxaa isla duubaysaan waayado ama social mediaha waa kula shaqaynaysay, saaxiibtaa waaye. Hawshaan ay hadda ayada wadato oo ay rabto inay ku qadayso, maxaa isbaarada ugu dhigata?
Hal mid marka muud. Horta annagu dad islaamaa nahay, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah aana qiraynaa, waana bil Ramadaan. Bishan Ilaahay wuxuu noo sheegay in
Anaa u jawaab kan anaa u jawaab iidaa bayo.
Aamus, aamus, anaa u jawaabaye wiilka, anaa u jawaabaye. Ilaahay wuxuu noo sheegay in uu naga daahirinayo xaaraanta iyo waxa weeye beenta.
Wallaahi haddaa i tuurtaan, qof moderator qolkaa ma saarnaanayo. Dhegeysta, moderatorada haddaa i tuurtaan, wallaahi qof moderator ma saarnaanayo, qof moderator ma saarnaanayo.
Waa ka tegay qolka waa ka tegay. Waa ka tegey. Waa wareey, waa wareey, baashi dagaal isku bedeshay, baashi waa dagaalamaynaa.
Ma dagaalka naga dhaafa gabadha waxay
May maqashaa abti? Muud baan ka hadlayay. May maqashaa abti? Qofkii Sagal tuura.
Abti, waa maxay qolkaaga la iigula dagaalamaya aniga?
Yaa kula dagaalay?
Oo la igu hanjabay.
Yaa kula dagaalay? Yaa kula dagaalay?
Waa wareey. Ninka halka soo koray.
Ani salaad baan
No, dagaal ma jiro. Cabditaajir, ma maqlaysaa?
Cabditaajir oo Anfac soo qaba, Anfac aba saaran.
Qolkaaga safe maaha, abti. Abti, qolkaaga safe ka dhig.
Safe weeye, abti, waa safe.
Cabditaajir oo mii maqle?
Anaa ku dhahay waa safe. May maqashaa, Sagalay?
Cabditaajir oo mii maqashaa?
Sagalay, may maqashaa, Sagalay, abti?
Waraa Cabditaajir, mii maqle?
Aniga salaad baan tukanayey, waana maqnaa. Ilma aryaalow, qaylab iyo buuq meeshaan looma baahna.
Hal dhag wax ka maqlaa Cabditaajir, dhegto kaliya wax.
Deeniyo ma maqladay?
Malii maqlaya?
Fiiri abti, hal midaa kuu sheegaya.
Malii Maqlaya?
Abti. Anfacaa soo qortay, fiiri, midaa rabaa markaa.
Malii
Anfac waxaa samaynaysaa abti Su'aalaha weydiin doontaa.
Qofkaan muxuu ahaa? Yaawey Anfac.
Fiiri.
Anaa tuuray.
Maxaa u tuurta, abti?
Dadka laygu soo Anfac anaa tuur.
Fiiri, abti.
Maxay Anfac maadaa watay?
Abti, dagaalaa ka socda qolkaaga, ka qaad dadka, ka qaad bahasha, ka qaad.
Haye, moderatorka dhan baa ka wada qaaday.
Dagaal. Waxaa kusoo galay tiim Daahira kusoo galay.
Haye, haddaan ka wada guraya.
Tiim Daahira kuu yimaaday.
Waana la soo weeraray, xilka dhan qaad.
Waa nala soo weeraray, waa nala soo weeraray, waa wareey, waa wareey, waa wareey, waa wareey.
Horta isaga hal su-aashaan ku weydiiyey ma fahanta kaasu?
Ii sheeg, walaale.
Maadaama gabadhan asxaab ahaydeen, saaxiibo aad tihiin, hawshaan ama fuusta ayada ay wadata ha noqoto oo been ah ama run ha noqoto, waa gabar saaxiibta ah oo dhibaato sheeganayso.
Qolkaygu waa Safe, cidna cid ma tuuri kadho.
Waa gabar saaxiibada ah oo dhib sheeganayso, ama ilaah may ka ahaato fuusta ay riixanayso wax ku raadinayso, ama may run ka ahaato, adi soo mahan inaa ayada garab istaagto oo waxay riixanaysaa la riixiyo? Maxaa uga soo horjeesata?
Waxaa uga soo horjeestaa kuu sheegaya. Aniga Anfac wax dhiba oo aniga naga dhexeeya ma laha. Ha aniga fuustada ninka wadaan rabaa, ninka fuustada qaba u abaabulay ee qorshahan uga shaqeeyaa rabaa inaan Soomaali aan tuso.
Kiis baan kuu hayaa.
Beenta uu ka shaqeeyo.
Dhegeyso. May i dhegeyso, abti. Waa horta may u kaadi. Horta abti, waa ku saxan tahay, waana ku garab taaganahay. Wax yar kelmada aan dhaho ni horta qolka dadka sharciyada hayo afar qof baan ku soo reebay, qofna qof ma tuuri karo, wax walbana indhahaygu waa fuul. Waa qodobe hadduu rabo Rubeerta inuu gabadhan dhibaateeyo.
Gabadhii baa maa soo qabantay, Cabditaajir oo adoo ralliya.
Waryaal. Laba gabdhoodii afar cabtooybu intuu u diro yaa dawo loogu dari karay oo waa la suuxin.
Cabditaajir, gabadhii maa soo qabatay?
Gabadhaa soo qabtaa.
Anfac baa joogtaa leeyahay.
Anfac soo qabso kaa.
Anfac, gabadha hadda libaaxa soo dirta waay, soo qabo.
Midii tii La kubsaday waay, tii waa laysoo wacay, tii la kubsaday joogtaa lagu dhahay.
Hal su'aalaa marka abti kuu sheegaa.
No, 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 ka daa.
Anfac soo qabso kaale.
Ka daa.
Abtiyow, waa ku baryayaa, waxaan rabaa qolkaaga.
Anfac waxay soo tuuranaysaa, soo qabo nooc Taajir.
Niyo deeqayso ma ku tuuraade, qaska iga daa bro, iga daa qaska.
Deeqow.
Su'aal baan ku Isoo wac, maxaa u diidee?
Deeqow, waxbaan u sheegaynaa. Abti Sharafow, waxbaan kuu sheegayaa.
Qil baan ku saaraya dhammaystirana balukaada, abti, ii kaadi one minute.
Abti, mid baan kuu sheegayaa.
Qofkii aad fahmi weyse naga tuur.
Waxaan rabaa Fiira abti macaan.
Yaa maamulba asxaabtayda caawa meel aad garan maayo.
Hal su'aalaan ku weydiinaa, abti. Halka su'aala waxaan rabaa inaa si fiican abti uga jawaabto.
Sida. Anfacay requestiga gal, gabadha hadda libaaxa dirsanaysay requestiga gal, abti.
Ubaxay soo diranaysaa, soo qabo.
Aamus, maya, horta waa lasoo qabanaa, laakiin waxaan rabaa adinkoo meesha wada saaran in wax la isku ogyahay lagu soo qabto, aana hadalnana. Gabadhaas waa soo qabane, waa gabar walaasheena. Waxa su'aalaa weydi, su'aal bay sheeganaysaa, waa aamusine. Anaa su'aal weydiinaya inay ka jawaabtaan.
Cabdi.
Ma fahmeen? Qaylo lama rabo. Gabadhan dagaalay meel kusoo gala, waa qaylina, way degay, ma la rabo waxaas wax
soo dhow.
Abu, waa ku salaamay. Inta meesha joogta dhammaan waa salaamayaa.
Kaa qaad.
Sagal abaayo, libaax waa kuu diray, hadda waa ii gadan tahay inaa ii hadashidaa rabaa, okay? Hadduu kugu yaryahan libax kale waa kugu diri karaa.
Bal waxaas
Libax kale waa kugu dari karaa, waa ii gadan tahay hadda, waa ii gadan tahay.
Baxday bax, maxay taa waxaan yaa noo keenay? Maxay taa waxaan?
Ma wixii ilaahay waa la kubsaday, maasaa u hadlaysaa?
Haa, ka warane.
Hadda
Alla ma anfacdii laftirkeedii, ma gabadhii la kufsaday ba?
Ayada waa
Horta af Soomaaliga saxa, gabadha soo qabta waa la kufsadaan, horta gabadha soo qabta.
Maqlaysaa, maqlaysaa?
Waa
Xoogaa af Soomaaligana noo hagaajiye.
Ii kaadi.
Cabditaajir iyo Deeq.
Gabadhii dhibanaha ahayd waaye, soo qaba Cabditaajiro, wax fahan awow.
Tii la kufsadaa dhihina.
Ha, horta waa eraga af Soomaaligana naga saxa, gabadha soo qaba, gabadhii waaye.
Fiiri abti, aniga waa iska sii deg.
Dadka dhan ba anaa
Abti macaane.
Dadka dhan ba anaa cunay, ii kaadi abti, one minute, dhammaan anaa wada dejinaya. Qolkeennu waa inuu safe noqdaa, ii kaadi.
Waa la gilgishay, fiiri, waa la gilgishay. Aniga meel aan joogo looma
Okay, way maqlaysaa? Dadkii dhan waa kaa dejiyey, hadalkayga dhegeyso. Qolkan abtigaabaa iskale, marna dumaashigaabaa le, cidna sharaftaada iyo karaamadaada kuma xadgudbi kadho.
Gabadhi hadda Anfac oo walaasheena hadday rabto inay si qurux badan noola hadasho oo ay garteeda dhigato, waa gabar Soomaaliyeed, waa soo qabanaynaa mar walba.
Sax.
Annagu walaali ha cadaaladda kuuma diidanin, hadal qurxoon kuuma diidanin. Cidna cid ma gadan karto, cid naga lacag badan ma jirto oo wallaahi ah, mana soo gasho TikTok.
Sax.
Group waxaa jira aan saaxiibanahay oo Team Walaal la dhaho. Groupkaas un baan mar walba xoogaa xurmeeyaa, laakiin cid kale oo iga lacag badan ma jirto TikTok, mana soo geli kardha, ila tartami kardha ma jirto. Halka ayadoo gabadhaa saaran baan 8 milyan hadda ku dhufan karaa. Waxaan marka rabaa inaad isdejisaan oo qolka nidaamkiisa aan wada ilaalino iyo sharaftiisa iyo dignitigiisa. Dad nice ah oo aan iska daba qayliyeyn waa soo qaban karaa. Haddaad Sagal Soomaali su'aale aad u qabtid, si sharaf la walaalay ma iigu jawaabi kartaa dheh, laakiin buuqbuuq iyo qayle ma jiro. Gabadha hadda Anfac markalaan ku leeyahay, adeerkaa baan ahay, nin weyn baan oo oday oo aabbahaa leeg, kaalay soo qabso, si degan oo hambal ah u hadal. Hadal xun miya, abti? Sharcina waa haysaa adiga laftirkaagu.
May. Abti, Mid kalea kuu sheegaya, abti Sharaf, midaa kuu sheegaya.
Haa. Mida, abti.
Gabadhan libaaxu waa meeqo
Waan soo qabtay, waan soo qabtay, waan soo qabtay.
Libaaxu waa meeqo qiimihiisa, abti? Libaaxa meeqo waa?
Maya, maya, abti, waa $318, dhib ma lehe. Daah, daah, ha hadasho.
Okay, Hal mida hal mid baa kuu sheega.
Ha hadasho, waa soo qabtay. Haa.
Abti, hal midaan kuu sheegaa marka iyo hadlin.
Si fiican.
Waxaan rabaa kaamiradaa furanayaa.
Okaada, Anfac. Anfac, okaada, waa ku siinayaa inaad
Kaamiradaa furanaa, abti, horta barasho wanaagsan. Fiiri, $300 ee dirays saacaddan, lacagtaas biil baan 10 beri u isticmaalnaa annaga marka caadi kuula hadlayno, bahal dhimatay oo baahan oo waxaa
Waan garanayaa, sax.
Ma ujeedaa? Waa 200,000. Marka naagtan baahi waa ka dhantahay.
Kuma aragno, abti, kuma aragno, kuma aragno.
Ima aragtid?
Kuma aragno, abti. Kamaradu ma kuu soo diraa?
Aa, ii soo dir.
Anficay.
Ima aragtid, abti?
Adeerkaa baanahay, i xurmay adeer, soona dhowow.
Fiiri, abti.
Hadda hadlooy moogtaani.
Waa ku siinayaa.
Aamus. Abti, fiiri.
Anfac walaal, waa ku siinaya, sax.
Abti.
Waa cimaamadi rabaa, waa cimaamadi rabaa walaashii.
Meeqa Aamus.
Si fiican.
Aamus, lacagta meeqa waa?
Waa ku cimaamadooya amsadi.
May, ukaadi, Anfac, ukaadi, waa ku siinaya Anfac walaala, waa ku siinaya.
Na adigu maxaa la degdegaysaa? Lacagta meeqa waa?
Siinaya. Wallaahi ma yara, lacag aad u fara badan waa.
Biil keliyaan tay. Ani ma rabo inaan ayada gabar walaashay u faano, laakiin ereygay dhahdaan kaga dhawaajinaya oo kaadi kaga keena. Ereygay dhahday waxa waaye inaa ii hadashaa rabaa oo lacag ku siiyay tiri wagta.
Si fiican.
Naagtan sharafteeda Ilaahay baa ka taxadiray, ninka qabaa ka taxadiray, dadka idhalaa ka taxadiray. Hal midaa kuu sheegaa marka. Waxaa la yiri garu laba nin kama wada qosliso, gar laba nin kama wada qosliso. Waxaan soo bandhigayaa muuqaaladaada. Haddaa isa sii waashid waa caadi markaa kuula hadlo.
Soo dhig, soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Aamu. Adi waa lagu siinaa
Right now.
Okay, ukaadi, waa ku siinaya, waa ku siinaya Anfac adeer, ha degdeg.
Siinaa, mana hadlayo.
Intay Anfac, intay qaadataa qaadane, laandheer, ha degdegin, ha iga degdegin.
Abti macaan.
Sida abti.
Abti.
Sida.
Inta waxaan rabaa inaan kaamira
Meegaya ka dhiganin, saliidiya ka dhiganin, ciyoha soo dhigto.
Waa ogahay, aan ku siiyo, aan ku siiyo.
Teen badan ma haystay, ciyoha soo dhigto.
Anfac. Haye Anfac, aan ku siiyo, haye waay, aan ku siiyo, sida dhamayso.
Abti.
2 minute igu soo gabagabee, 2 minute, haye.
2 minute 27 waaye, nineka kuu dhigaya.
Nineka ii soo dhig.
Waxaa waaye Anfac, waxaan ka hayaa ayada codkeeda hayaa, ayada yo lugeynayso bili aadana hayaa, xilligay gurigayga soo gelaysaa hayaa, wixii ay ku hadlaysa. Marka hal mid, ani Anfacay dagaal igalamkaa dhexeeya, gabar yar oo walaasheeya oo maskiinaa tahay. Marka waxaan rabaa in aan kuu aqli celiyo oo si walaal oo si walaalnimaa
Adaa maskiina.
Waa ku siinayaa Anfac walaal.
kuula
Walaalnimo ma kaa rabi.
Anfac, ha iga degdegin adeer, adeer maxaan, ha degdegin adeer, adeerkaabaan adeer xurmay.
Maskiin marka aan kuleeyahay ma aha, ma ka wado waa baahan tahay, kama wado qaali. Waxaan ka wadaa gabar aqligeeda ku filnayn baa tahay haddii baddaan aa kusii socotid.
Walaal, 20 jiraa ahee, aniga ha ii hadlini, taada ka hadal.
Fudaydkaa ka badata hadal hadda anaa kaa aamusan marka.
Okay, u daa bal, waay, ha hadasho, hadal.
Okay, Horta horo Sagal qof la gatay oo egtahay abtii, haddaa gabadhaada u hiilinaysid oo hadda qolkaa iga tuuraysid, waa adiga meesheed, ma fahanti?
Anfac. Kuma tuurayo. Laakiin si gobonnimo u hadal.
Abtii Sagal ani ee dad Okay, abtii dhegeys, haye abti macaani.
Anfac, si gobonnimo iila hadal, kuma tuurayo walaal.
Cawada waxaa diyaar u ahay Sagal halka malina waa kugu dhufana ee dhahday hata right now in aniga ku dhufto, ma fahanti?
Si fiican.
Waana qof aan ixtiraam lahayn, waana qof aan walaalnimo lahayn, waa qof aan sharaf lahayn, waa qof aanan hooyanimada qiimaheedan aqoonin, waa qof aan dumarnimada qiimaheedan aqoonin. Waa kaa xishooday, waa ku shafray, habar yaraan ku dhahay, waalidaan kaa dhigtay, waa kusoo dhaweeftay. Doqon baa tahay, nacas baa tahay. Daari Calasow baa aniga iga dhex aragtaanoo gabar walaashaada ah oo guriga waryaha cun hal weelaa wax ku wada cuno, qofka hal weel wax kugula cuno, hal meelna guri kugula seexda, maaragtay ya qof maaragtay hooyada aabbaha dhaleen oo kugula meel joogaa, ma fahantay?
Fiican.
Damiirlaayaa tahay, bilaa edabadaa tahay, bilaa dhaqamadaa tahay. Magacayga dambo haddaad Sagalay ka hadashidaa ku dhahay, diinu rabbul kacbaa ku dhahay, Sagaley waa kugu janna tagayaan ku dhahay. Haddana dhagahaaga si fiican u furo, okay? Codkan in la duuwaayana waa rajeynayaa. Sagaley, edab ma lihid, dhaqamad ma lihid, iga xishoo, waa kaa xishooday. Fideogeyga aniga dhibka la ii geystay, dad oo karti leh ma aragtay, oo sharaf leh, oo qiimo leh, oo naxariis leh, oo bini'aadinimo leh aniga ii damqadeen adiga noocaas leh.
Abti time qabaya.
Waa u wadaa 5 daqiiqay qaadanaysaa, 5 daqiiq iyo kama dhexgeli.
Abti iga soo dhexgelin. Okay, aniga kaagama baani damqasho kaagama baani.
Iyadoo kaama soo dhexgelayso.
Abtii dhegeyso, damqasho ma kaaga baani, walaalnimo kaagama baani, ehelnimo kaagama baani. Diraa tahay, naag habiyaa ahay. Dhibkaa ii geysatay adina waa la socotaa, waxaa igu samaysay waa la socotaa, gurigaagaa igu ballamisay, waxaa samaysay waa og tahay, gurigaaga dadkaa ku ballamisatana waa og tahay. Cadeemaha iyo waxaa sheegaysana soo dhig. Aniga dadkayga anigoo maskaxdeeda iyo miirkayga tamaam tahay, dhibaatadii i haysatana maalintan aniga oo depressionki ahaay oo iga
Jakadhac ii soo qabta, jakadhac qofka xil hayo.
Dadka aan abti wait, dadkan anaa ka dhashtay, okay? Soomaalida la hamaawi kara maan, ma fahantay? Haddaa Roberto u doodoosidne oo Roberto maanta oo adiga kusoo kireystay, diyaar waxaa u ah lacagtoo kusii mid lamid inaa aniga ku siiyo, okay? Lacagtaa soo qaadanoosidne agteeda lacag kamaan. Right now, maaragtay, right now waa kuu dalbi karaa 1 million coinska adiga sheegaysay, ma fahmaysaa? Waana kaa sharaf badanahay, waana kaa qiimo badanahay. Naayaa, inta aniga gartana waa garaweysay, waana iga xishooweysay. Maalinta aniga dhibaatadii saas ee usoo baxda, Sagalay kabtaa iga daba gashatay, weligii er qalda kuma dhin. Waryaa, meel dhexdaas adoo leefkaa ku jirta anta ku sharaf aa kuu imaaday, aa waxaa doonta iskaga hadashay, ma fahantay? Still sidaasee tahan ixtiraama kuu muujiyay. Intii isoo wacda ay dhahday xaafadayguma waanu ku imaanayana, waanu ku sharfay, ma fahantanaya? Afaareyga ka bax, ii hadal kuma dhihin, ii hadal dhibaatadeeda ka hadal kuma dhihin. Haddii maanta caddeyn Sug abti, hal maro, hal maro, one minute, waa ka baxaya abti, waa ka baxaya bis halkaa mid.
Anfac, 5 daqiiqo way kaa dhacday.
Aamus.
Sagaley, haddaad naag tahay oo dadnimo leedahay oo bini'aadinimo leedahay oo dumar tahay oo hooyo tahay, maaragtay, abti sug, maya, waa ka baxay, oo hooyo tahay, maaragtay, Sagale, inta maanta ku soo dhiiratid fiidiyogeygii inuu been yahay, kufsigeygii been yahay, dhibka lii geysta been yahay, Sagale, haddaad soo cadeyn weysid, waana dhaaratee, diinta islaamkana waa ka baxday.
Abti, hadda aamusi.
Sagale, waana dhaaratee. Sagale, haddaad soo cadeyn weysidaa ku dhahay, aniga adiga naagaa maqan, okay?
Haya Anfac, haya Anfac.
Jileec meesha ma taala siista.
Moodkayga. Anaa mood ku saaray, Anfac, ii kaad abti, abti u kaad.
Ah, haya abti. Maya, ani waa degana intaa dhiira waa dhaa.
Haya, abti. Maya, ma degi kartid, ma degi kartid. Dhegeysaha, jawaabta dhegeyso, jawaabta dhegeyso abti, jawaabta dhegeyso abti.
Jawaabtay bixinayso hoosaa ku bixisa. Aniga libax kale extension u sameyn rabaa, libaxa u dir rabaa, eeda hadlaysaa, libax u dir rabaa aniga baahidaa Naayaado libaxa ku extension.
Qaadan karto. Abta hadda waxaa
Hadda u kaadi de, Anfac, Anfac, u kaadi, Anfac.
U sameynaa, asigu waa soo laabanaya.
Haya i xurmey, haya i xurmey, haya sii daa hadal.
Abti way degatay.
Hadal. Sii
Waraan ku siina. Aniga horta qofkii soo aado igama dhaxlo baraf, aniga ma marmariyo iyo masaajo. Dadnimadayda iyo dhaqankayga iyo sharaftaydana waa la yaqaanaa. Kuma caynayaane. Waxay tiri dir baa tahay, hawiyaa tahay. Gabar Soomaaliyeed ani ah, Sagal Soomaali baa lay dhahaa, magac Soomaali baan wataa. Waxaa weeye meesha caysay wanaaga kuugu bedelaa keliya. Ninka ay hadda magacaabayso is haystaan anigu ma garanayo, mana aqaanin. Soomaaliya waxaan saan u sameeyey in aan mar dambe dadka la dulmin, in aan mar dambe dadka la dulmin, in wiil Soomaaliyeed lagu xadgudbin, gabar Soomaaliyeedna lagu xadgudbin. Waxaana la daadiyay gabadha hadda waa fiiri abti, markhaati hadda maxaa ka tahay gabadhan daqiiqado ka hor, adiga 3 hours, 4 hours ka hor, qolbuu naagtii soy soy lalahaa siilka la-ayd ay soo furatay. Waxay tiri war degdega Soomaaliyey, Sagal Anfac gurigay ku haysataa, meel bay gashatay, wayna u afduuban tahay. Fiiriya abti, may maqlaysaa?
Waxaana soo gaartay Soomaaliya, waxaana soo gaartay inay Sagal afduub samaysay oo Anfac meel ku haysato. Warkayn fahmaysa abti? Jaa waa isburis, waa tanaa life soo gal, madaxa derbiga la dhac, joodariga ha qabanin, wareer. Almuhiim, ani gabadhaas macaynaye. Gabadhan yarta ah way wareersan tahay, depression baa ku dhacay, maskaxday wareertay. Qofka ma ogtahay abti, markuu madaxa isxeeru madaxa xiirta uu gaaro xaala umbaaya. Waa ereyga ay ku hadasha ee leedahay adiga diraataa, ani Hawiye ah. Aniga Dir hadda ahay, Ilaahay baa qoomiyad iga dhaliyey. Xataa qabiil ma ihi aniga. Ani qabiil ma ihi, qoomiyad baan ahay. Qoomiyadaas ka sokaan magaca Soomaaliyeed aniga wataa. Ma fahmaysaa? Waxaan soo bandhigi doonaa berri oo bilaa hadal ah oo anaan ugu aabayeelaynin muuqaalka ay ii soo socotay, gurigayga soo gelaysay, midkii ay ka baxaysay, midkii ay ku dhahaysay Soomaali haddaan haddeer dhaho waxaan mar hore ahayd see la ii aaminaa. Qofka abti waa inuu adkaysan karaa, qofka waa inuu ruxmin. Way ruxmaysaa gabadhan, daqiiqad ma u dulqaadan karto, saasay u gariire. Almost hadda waxaan ku meeshan kula saaranahaa u malaynayaa 2 saacadood way dhantaa abti, mise been baa sheegaya? Ya halo abti.
Waa lagu maqlooyaa, shaquu ku jiraayaa u malaynayaa, muudu ku jiraaye.
Almost 2 saacadood waa saaranahay. Hadba waxaa soo gelaya qofaan bareeg lahayn oo xanaaqsan oo karkaraaya.
May abti, anaa kaa dejiyey, waana nadiif qolku. Sidaa rabtiin baad ugu jaala butayn kartaan. Walaasha Anfacna waxaan leeyahay soo qabso.
Abti,
Dadku inay wada hadlaan baa fiican. In qaado waa laga qurux badan yahay.
Maya, ma soo qabsan karto.
Ha sida.
Anfac, abti, anaa kuu soo diraya xogta. Waxaan kuu soo diraa qaabkii u hadlaysay, waxay sameynaysay, all of them aan kuu soo diraa. Naagta naag iska hadasha ma ah. Xaqiiqdan kuu hayaa, warku suu yahaan kuu hayaa. Wareer lama raba iyo baqbaq. Ma fahmaysaa abti?
Si fiican abti.
Waxaa weeye ani hadeer wiilal baan dhalay, gabdhana waan dhalay. Wiilkayga gabar inta iska laalaadisa tiraada waad i kursatay, asoona waxba samaynin oo been abaal aan ku sameeyo, qofkii ka dhiga Ilaahayna abaal buu siinayaayo, ajar buu ka siinayaa, qofkiina abaal buu u haynayaa. Waxaa weeye aniga inta aan ogahay wixii halkan ka dhacay, inay safartay gabadhan, inay timid, inay timaha nimankaas ka xiireen, wixii oo dhan cadaymaan u keenay, bug bayna noqdeen. Marka waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kusoo hanuuniyo Anfacay. Waxa weeye gabar yar oo qalbiga laga xadaa tahay, qalbiga Allaha kuu dejiyo. Walaashaabaan ahay, Ilaahay ha kusoo hanuuniye. Waxaana kugula talin lahaa, qofkii waxaan kugula taliyey kashif si waxaan kaaga haraan. Warkuna intaasuu ku idilyahaa abti macaane.
Abti, horta soo dhawow. Qof kastoo Soomaaliyana gurigaygu waa gurigaygii. Cadaaladdaana wax walba u rabnaa. Walaashay Anfac hadday rabto cadaaladda, ay cadaalad doonayso, cadaaladda waan kala shaqaynaynaa. Waxba yaysan dhinac cadaaladda siin. Annaku dad the legency ah oo waxbaara oo sharci yaqaanaanu nahay. Kiiskaana kiis fudud ha moodinina. Anfacey ha moodin, Robertow ha moodin, dadkii wax soo eedeeyow ha moodinina. Kiiskan kiis weyn oo dhaqan gala. Qofkan muxuu ahaa? Tuurade yaa nagu soo qabtay dadkan? Hana igu soo qabanin halkaa qof waa sharciga hayow. Kiiskan kiis adag weeye. Hal su'aalaan rabaa Anfac oo hoos joogta inaan weydiiyo, wayna i dhegaysanaysaa. Adeeray, si fiican dhagahaaga u fur. Hadduu rabay ninkan uu lacag kuu isticmaalay asagoon dhibaato fara badan kuu geysan, muxuu intuu hal wiil iyo hal gabar kuugu diro oo lacag u siiyo oo ay aayar sharoobo iyo wax kuu qaqasaan, wuxuu lagu suuxi jira kuu suuxiyo, uu fiideo fiican oo face ah oo dhammaystiran lagaaga duubi waayo? Waa qodob. Qodobka labaad, maxaa wejigaaga loo qoriyey? Haddii fiideoga aad leedahay, adeer, iiga jawaab, maxaa wejigaaga loo qoriyey? Wejigaaga sababta loo qariyey managa dhaadhicin kardha annagoon ku caayin, ku ajarafaysan, ee dulmi aanaan rabin inaan kugu samayno? Cadaalad iyo bishaa Rabadaan dembi badan baa dhacay. Kiiskaana kiis adag weeye. TikTok iyo aaladda dhanna waa gelgele.
Qof kasta Dir iyo Daarood wuu gaaray, guri kastoo uu joogo caawa looga sheekaysanaya. Calaa kulli xaal, Anfacay, su-aashaas adeer iiga jawaab adoon xanaaqin oo aan ii arkin inaan dhinac ka rarnahay.
Maya abti, horta
Wejigaagi meeya adeer, xaggeesa lagugu kufsada?
Abti, aniga dadaa leeyahay.
Sax.
Meel inaa ka dhashtay.
Gabar weyn baa ka dhalay, iska dhaaf cid wuu ka baxay.
Dhegeyso,
Family wuu ka baxay, Soomaali buu fuulay ha.
Dhegeyso, one minute. Aan horta Soomaali weynaa ka dhisnaa, dhulka soo baxdana miyi, ma fahanti?
Si fiican.
Door mininku xaartan wax loo yeelayeelo waayo lama fahanti. Ixtiraamka tirada badane qofka bini'aadanka wuu ku kibraa, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Aniga maantay gabadhaada fiidiyogeygii iyo wixii ma tiri been waay, ma dhahday?
Si fiican.
Ma dhahda horta Sagal, ma dhahday?
Way tiri ha, dad badan baan aaminsan oo been yahay.
Okay abtiyow, hadday keeni weyse maaragta Sagal, abtiyow, Sagal maalin cad inay dhaqdo aa kaga baahanay ani.
Ballan baa waxaan ku qaaday, bal maqraati ka ahaada. 5,000 dad ah.
Ha markhaati ka noqda yaa reer kuma.
No, ii kaadi, 5,000 baan codkaa duuba anoo ah nin muslina ah, lugta taajir, qolkayga 5,000 oo qof oo muslimiin iyo gaalo wax isku jira ay dheg wada dhig ilaa inaa muslimtiin kuma dambaabi, waana soomana. Haddii warkaasu run noqdo, Anficay, in laguu sameeyo cimaamadka adduunka ugu weynaa.
Abti, cimaamad marabi, no, ani baahi ima hayso.
Oo sharaftaada Iikaad, okay.
No, ani
Iikaad.
Su-aalaa weydiinaya.
Iikaad, iikaad.
Ani su-aal ma weydii karta naaya.
Sagal, Sagal, iikaad, Sagal, iikaad.
Ma weydii karta su-aal naaya.
Qolka waa lagu ceynaya gabadha way ceynaysaa, mana ceyn
Naaya xaqa su-aashii weydiinaysa, naa xaqa su-aashii weydiinaysa ku sinaaya.
Hal su-aalaa weydiinaysaa gabadha Walaasheena.
Naa afkayga la baxnaya. Su-aalni ma weydii karta naaya. Abtada meesha kuusa qasamay la hadlaysaa naagta.
Okay.
Ila hadlaa.
Ma la hadli karaani Anfac, ma la hadli karaa?
Ma ila hadli karta niyo, naagta ilama hadli karta shuwada ilama hadli karta niyo.
Hal kalmad Anfac ma weydiin karaa Sagalay? Hadda ha caayin, ha caayin.
Ya ila hadlin, su-aalni ma weydii karta xaqe Yes.
Ma rabo in isku xadgudbo. Okay.
Anaa ku tuuray, ka waran he?
Dee ma tuuri ka dhaabti, dee waa qalad daabta hay gacan.
Abti, waa ka teganayaa marka qolka waa ka teganayaa. Waxaa u tuuraa kuu sheegaya abti.
Maxaa u tuur?
Aniga macayn abti macaane, waxay ku tiri makasaysaa baastarada dhilada ah ay ku tiri. Why ii leedahay? Anigu inama caynay gabadhe.
Okay, waa yahay, hadda xeer baan wada gelaynaa aniga adi. Adiguna ma tuuri karid, ayadoon kuma caayi karto.
Okay, mideeda kale aniga
Su-aalaha anaa gabadhaa weydiinaya da anugu nin wax baaraan ahay gabadhaa.
Su'aalaan weydiin.
Su-aalaha weydiinaya Anfac iida ha ii gacan dhaafi, ayadoon kuma caayi karto.
Okay abti, hal su-aalaa weydiinaysaa.
Intaa
Fiiri, anigu waa ka seexanaya, time baa ay haya. Waxaa samaynaysaa su-aal weydii ereyga ah 23 2023 waa muuqaalkan ahaa ina way dhahday, ma ogtahay? Way dhahday, wayna caddahay 2020 oo gabadhii waxaa ka qabatay majeerteenka ahaydoo quruxdii miya Soomaali miya mise Geenya, maxaa ugu qornaa? Ii sheega gabdhaha halka saarnaa.
Qalanjo Soomaali, qalanjo Soomaali.
Malaja Soomaali.
Haa, Qalanjo Soomaali baa
May anaa weydiinaya, aduu ha ii sheegin, iida ka fogow.
Okay, marka su-aalaha aa weydiinaysaa.
Ka fogow adiga. Ha.
Abti, su-aalaha weydiinaysaa kuu sheega.
Okay,
Waana kuu aamusa.
Naar naar, moodgal.
Ana
Moodgal, waxba ma weydiin kari gabadha iska galmood.
qof qowl laha ah. Abti, qof qowl leh baan ahay, sharaf baa meesha kuugu saarnaa. Waxaana ku leeyahay abti, waxaan kuu leeyahay waa xushmad iyo sharaf aniga aan oo meesha magaca
Laguma xadgudub maya, aniga maba rababa in lagu xadgudbaba, see lagugu xadgudbi karaa?
Su-aalaha aa weydiinaysid waxaa leedahay qalanjo Soomaali ma ku soo qabsanaysa hadday su-aalahaas kulul maqasho. Qalanjo Soomaali ereyga ah 2023 bay arrintan ahayd, madaxana anaa iska xiiray, maxaa kugu kalifay 23 wax ah inaa haddeer dhahdid waa laigu kufsado, madaxa la iga xiiray? Su-aashaa weydiiye.
Okay, su-aalo horta aniga maskaxdeyda ka guuxaya oo aan wax ku baaro yaan gabadhaas Soomaaliyeed weydiin doonaa. Ee adiguna ma tuuri kadhid, qof kalena ma tuuri karo, laba qof baad xilka ku haysaan. Okay, Anfacay, soo qabso. Hadduu Ilaahay kuu idmaayo, caydu waa caliyo, cayna waxba ma tarto. Haddaad caawdha ayada caydid, cay isnati, ayadoo hadday ku caydo sidoo kale. Soo qabso si deganaan iyo sharaf ku jirto, ii soo qabta Anfac. Adeer, su-aalaan ku weydiin doonaa, su-aalaha si daacadu Ilaahay kugu ogyahay uga jawaab. Annagu ma rabno in adiga lagu xaqiro.
Anaa kuu aqaana. Ma soo qabsan doonto, mana kuu soo
Waa ii taa, way joogtaa, iiga galmood, iga galmood, hana caytan. Anfac, Anfac, hal wax ma ku dhaca, waa kaa raaligelin in lagu tuuray. Horta ikaad, ikaad abti in lagu tuuray.
Yaa qolkaaga Gabadhaada waaye, ani wax iga galay maaha.
Waa ka qaadayba sharciga, waa ka qaaday. Ikaad Waaba ka qaaday, ikaad aan su-aal ku weydiiy, aan su-aal ku weydiiy.
Qolkeeda waaye. Dhegeyso, dhegeyso.
Okay, hama su-aasha hoosa kala soo.
Hawaay, ha caytamin bes, wax harti.
Ma caytamooyo, ma caytamooyo. Okay, ma caytamooyo.
Ay waa Cali, cayda naga dhaaf.
Okay, dhegeysa marka.
Sida.
Aniga haddaa aniga arrinteeda ogaatid oo dhibkayga ina ogaatid rabtid, dadaa leeyahay, dadkayga raadso. Okay, ayagaa wax walba ka ogaanaysaa, ma fahanti? Wixii banaanka yaalana way yaalaan, inta kalena familigayga kuu dhamaystirayo, okay?
Okay, haye bas, okay, kelmad marka, su'aal.
Mideeda labaad, abti.
Su'aal.
Nabiyo naarku dhegeysa abti, hal mar. Nabiyo naarku kululaa la yiri. Maanta Cabdiyow, haddaani adiga maanta dad walaalaa oo meel ka wada shaqeyno oo xumaato labadeenan dhex marin oona cadowtinimo kuu qabin oo maanta dhib ku gaari, Cabdiyow, haddaa maanta 10, 24 saac haddaa kaa hadlo oo maanta dadka adigu ku dhibaateeyey yah, haddaa kuu soo maro, aboowe, maxaad dareemaysaa? Ilaaha kugu dhaariya, Cabdiyow.
Waa culays iyo xanuun iyo dhibaataa dareemaysaa, laakiin aniga saasaan kuugu qiray su'aalahayga.
Anoona weligeena karii kala ku dhihin hal khaldan afkeyga kuu soo marin.
Okay, su'aal public-ga yaan ku weydiinayaa, not private. Walaalay, familiga bahasha hadda way ka baxday, Soomaali oo dhan baa is haysata.
Soomaali inta inta aniga Soomaali oo dhanaa madaxa isaaratay, Soomaali oo dhanaa gabadhooda, Soomaali oo dhanaa sharafteeda difaacaysa, Soomaali dhanaa sharaftooda, yani ma fahantay?
Wuxuuna noqday kiiskaanu ikaad sisteri dhegeyso. Okay, hadda hadalka dhegeyso.
Markii taas laga soo tan dhibkayga familigayga ka wareysanaysa, aa kala xaajoonaysaa haddaa u baahan tahay wixii anigu inaa ogaatid.
Okay, hadalka marka waa Horta bas ii kaadi, fiiri, dhegeyso, ma rabo su'aal aan adigu
Abti, gabadhan taadaa waxa iga rabto ee ii saaran tahay ma ii weydiin kartaa?
Anaaba labadiina dhammaynay.
Magacayga u dhigi la'dahay.
Okay, anaa dhammaynayo hadda ina heshiisiinaye.
Heshiiska ma rabe, heshiiska ma rabe, magacayga ma ii dhigi kartaa ruuxan garabka?
Inay ku dhigto anaa ka dhammaynaye, bal horta ha iga degdegin hadda, fiiri.
Hay dhigto. War hay dhigto.
Abti, no stress.
War hadday muslimta ee ashahaadato ee muslimta hay dhigto.
Anfac, anfac igu xurmey, anfac igu xurmey, gabadha igu xurmey.
Haye abtiyo, haddee ruux bili-aadana oo muslimta ee ashahaadato, bal ha iga leexato, bal aniga ammaan ha isiisa bal.
Okay, igu xurmey.
Hadday muslimta ruuxan ruuxan hadday muslimta ha iga leexato.
Qofna lama soo qaban Luuqa ma rabna inaan isku badano. Okay, su'aal marka, hal su'aal, hal su'aal abti, hal su'aal.
War ani haddee dagaalkayga rabtane, anfice dagaalkaaga raba hay dhahda, weji la yaqaano waaya kaasi.
Isdeji. Okay, su'aal marka.
Qof walaalkaa dhigaayo gabadhan waa la isug abti. Waxay tiri gabadhan waa la qiyaamay, bad baa la geliyey. Horta hore sagal qof moog ma jiro, Daara Cali soo eeda iyo dagaal oo ka dhexeeyo.
Hadda ha iska hadlo, wax suurtagala ma aha.
Abti, abti adaa
Qolka aad ku
Hadda maya, ii kaadi.
abti adaa isoo qabtay, abti adaa isoo qabtay.
Anaa ku soo qabtay, aan kula hadlay, muud iga gal, waa kelmadaan ku dhaho.
Maya.
Xitaa daldalanka Keligaa noo sheekaynaya annaga.
Abti, dhegeyso. Maya. Abti, maya, nii sheekey mooy abtiyo.
Aan kelmad ku dhaho.
Laakiin dulmi in garab isku siiya ma fiicno.
Aan wax ku weydiiyo, sug horta, isdeji, isdeji horta, take it easy.
Maya abti, hal mar, hal mar waxaa rabti weydiiye, hal mar tanaa kuu sheegaa.
Maya horta dad qof uu hadalku ka dhammaanayo ha iska dhig.
Maya, waxaa rabti i weydiiye, waxaa rabti i weydiiye abtiyow, anna waalidaa ii tahee, gabdhigtan tanna gabadhaadi, anna gabadhaadii ahee, i dhegeyso bal aniga.
Haye.
Abtiyo, horta hore dulmiga qofka bini'aadankaa ma fiicno in lagu sameeyo. Sagal iyo Daahir Calasow inay ishaayaanna cid moog ma jirto. Arrintaana Daahir maadaama aniga xaqayga iisoo dhicinayo, dadaa fuusto u maleeyo oo difaacayaan meeshaana Sagal jaanisay ka dhex aragto anoo walaasheedii ah oo gabar ka yar ah oo waalid ay iga xishoon weysay, anoona iyadan wax i weydiin oo dhibkayga i weydiinin oo xaaladeeda la soconin oo wanaag ku kala tagna, Sagal ay maanta 24 sac iga hadlaysa Sagal, ma fahanti? Oo ii gaftay oo sharafteedii u gaftay oo wixii maanta banaanka yaalay oo wix walboo jira ay beenisay Sagal. Aniga dagaalkayga hadday rabto waxay dhihi kartaa anfac dagaalkaagaa rabaa, naagnimo waaye, laakiin qof mar hoose isku dadaayo oo uu kuuna qoslaayo dhabarkana kaa dilaayo, abti, wax qurux badan maaha.
Gabadha Su'aalaha weydii.
Dadkuna way arkayaan.
Maamoodka ii gal. Ha hadasho, ha nafisto, sug.
Ee maxay nafisaysaa hadda? Waa waali.
Abti weydi Marka waxay weydiinaysid abti weydi bal.
Waxane
Yaa Ilaahay yaqaano, ma ii kaadisa adiga minid ii kaadi.
Ii weydi bal abti.
Gabadha ha dhamaysato. Okay, soo dhowow abti, horta soo dhowow. Aniga malaayiin Soomaaliya baan cadaalad u kala samaynaa. Adiguna malaayiintaasaa ka mid tahay. Su'aal marka public-ga oo aan familigaaga qusayn baan rabaa inaan ku weydiiyo arrintan. Abti, hadda familigaaga way ka soo gudubtay shanta Soomaaliya.
Kama soo gudbin. Still familygeyga gacanta ku hayo.
Iikaadi abti, iikaadi. Shanta Soomaaliya inta af Soomaaliga ku hadasha iyo hadalkaaga.
Guys, waxaa iisoo diraysiin Sagal u dira. Haye.
May u kaadi abti, dee xurmeyd, say kuu xurmaynaysa ii xurmay, adigaba ma ku tuurin.
Hay, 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 diyaar waaye.
Hadalkuna kaa xurmay, aniga ii xurmay, ayada ha fiir, aniga ii xurmay. Okay.
Hay, hay.
Labada qof ma rabo inay maarata meesha xadgudub uu ka dhaco. Okay, dhegeysa hadalkayga, waana bil Rabadaan, adiguna inay caytanta kuma fiicna.
Gabartaada xadgudubtay xee ii reebatay.
Ayadana kuma Haye, u kaadi hadde, way noo dambaysaa, dhooqa way noo dambaysaa, sug, ha degdegin.
Hay.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa weeye, horta abti, arrintan familigaaga way ka soo gudubtay. Soomaali weyn bay dhex timid.
Kama soo gudbin.
Annagoo dhan bay ii kaadi.
Soomaali weyne Soomaali weyne gabadhoodii aa ahay, familigeygina arrinta kama soo gudbin.
Okay, Gabadheennii baa tahay. Su'aal gabadheenni ahaana.
Wixina ka hadal leeyihiin waa laga hadlaa.
Okay, ii kaadi, su'aal gabadheenni ahaanoo
War aniga haddaa emotional ahay, taas macnaheeda mana xaqiigina dhacsan karnaa.
Yaa Ilaahay yaqaan, war hadalka horta dhegayso, bal horta hadalka dhegayso.
Okay, maxay weydiinaysaa? Maxay
Leedahay waa xiiran tahay, madaxaad qabow ka galay, waa wax waalan.
Naadaa waalanaya afkaaga.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Yaan hadda ka soo bax ku garaaci maayaa.
Mudgal. Mudgal.
Ilaa edeba tihiin.
Mudgal. Mudgal sagal.
Aanan dhaqan lahayn.
Soomaaliya. Mudigal, mudigal, igu xurmay. Su'aal Soomaalinima baan rabaa inaan ku weydiiyo. Halka su'aal si babligan kuu weydiina, si babliga iiga jawaab. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, dhibkan wuu kugu dhici karaa.
Haye.
Allah raxmaankaa baana og wax meeshan ka jira.
Haye.
Marka runta aana wada aadna wey, cadaaladuna Ilaahay bay ag taallaa iyo maalinka qiyaamo. Su'aasha, hadduu rabay qofka inuu ku ceebeeyo oo fiidowgan uu dhab yahay, waayo wejigaagaanu arki weyn? Waa qodob, waa su'aal. Hadalkaaga u fiirso. Waa su'aasha labaadee, 2 sano ka hor wax dhacay say hadda booq qarxday ama bumbo qarxday ee u noqoto oo dadkoo dhan ashqaraar aan u wada yaabno? Labadaas su'aalood. Su'aasha saddexaad, abti, sheekadaanu ma Kenya ka dhacday mise Soomaaliya ka dhacday? Saddex su'aalood iiga jawaab. Waana public, waana su'aal caadi ood ka jawaabi kartaa.
Saddexda su'aalba.
Alla duubana.
Weligaagana Mudgal.
Duubana, duuba.
Duuba, duuba, duuba. YouTube saa u beriisa leedaa la rabaa adi. Idhageyso. Horta hore abti, wax walbaba caddeyntoodii way yaalaan. Meeshaane aniga oo fadeexada oo wasakhnimada, aniga problemkayga iyo dhibkayga wixii i haysta aniga i haystaan. Soomaali weyne way garab taagan yihiin. Soomaali weyne gabadhoodiyaa sharaftoodiyaan ahay, ma fahantay?
Si fiican.
Wayna i difaacanayaan. Dad anytime difaacan karo, haddee maal timaada, haddee af timaada, haddee gacan timaada, igu difaacan kara waay, ma fahantay? Dhulka kama soo bixin ani, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Markay taas lagsoo tan eheli family leeyahay aniga. Wax walba xaqiiqada haddaa u baahan tahay in abta haddaad indhaha iska tirin oo gabadhaada xigsaneyn, waa indhahaaga waa ka ogaan kartaa. Taada labaad, midda kale taa kuu sheegaya waxay tahay, saddexda su'aal ay weydiisay sagalaa lagooga baahay inay kaa jawaabto, because ayadaa meesha la timaad waxay dhan anfacay sheegtay. Been waa kufurta bilaahi diintaa ka baxa. Sagalay, haddaad taas soo caday weysid soo maahan.
May aniga ii jawaab.
Sagalay, haddaa mid sug abti, hadday midaas soo caday weysid soo maahan. Sagalay, balan iyo axdi waxaa kaaga qaadayaa, balan iyo axdi waxaa kaaga qaadaya, mataqaanaa, labadan inay naag maqnaato. Abti, waana kaaga dega qolkaaga, waana salaamaya, ma fahantay? Wixii su-aalaa qabtana gabadhaada weydii, iyada wixii oo iga dhan been waay dhahdee, eedaha kaaga jaban.
Waayo adiga oo dhibku ku haysa haddaba okay.
Saasna kaa rabaa. Fiiri abti, maxaa kuu soo baxay marka? Maxaa idiin soo baxay? Bes intaas iga jawaab.
Okay, saddex su'aaloodoo babligan gabadha weydiiyey dhalinyarada ah ee Anfac igumays xurmayn, dhibna ma lahan, waa caadi.
Maya, maxaa kuu soo baxay?
Dadku wax way isweydiiyaan. Maya, aniga
Maxaa kuu soo baxay?
Hadal adigu wixii kuu soo baxay sheego adigu.
Ya abti, aniga su'aal baad gabadha
Gabadhaan fuusta waaye, wax ay haysana ma wax ku dhacana ma lahan, been bay sheegaysaa. Meeshaan bay soo fadhiisatay, waxay leedahay libaax baa diray, dadaa wax u diraa. Niyow, adigaa baahan, adi wax isku dir, libaaxaa diraysa adiga kartid xaq.
Maya.
Cay jojiya, cay jojiya.
No, wallaahi bilaa qofta waa qof fuusta, walaalkeeday ceebeynaysaa. Niyo naag waxaa waaye, niyo anuu sheegay, naagahan TikTok jooga qaar baa waalan, layskama guursado.